Akhyaartayda aanu jecelow, guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku jaleeci doonaa islamarkaasina aynu ku eegi doonaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka waxay markaasi dood iyo falanqeyn kaga yeesheen qaabkii markaasi looga faa'iideysan lahaa xilli roobaadka iyo sidii markaasi biyaha badaha ku shumaya loo qabsan lahaa, islamarkaasina siyaabo kala duwan looga faa'iideysan lahaa. Fadhigaasi oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina uu ku wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood iyo falanqeyn ka yeesheen sidii markaasi xilli roobaadka looga faa'iideysan lahaa oo ay bulshada uga faa'iideysan lahayd, iyadoo xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Gacan, Xildhibaan Axmed Weli, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh. Waxaanay mudanayaashaasi aada ugu dheeraadeen ahmiyadda markaasi biyuhu ay u leeyihiin bini aadamka, gaar ahaan sidii xilli roobaadka looga faa'iideysan lahaa, islamarkaasina biyaha badaha gelaya ee dooxyada ku shumaya loo qabsan lahaa.
Ummadda ay ku la'anayso oo ay ama guri ka duminayso ama gawaaridii ka qaadayso ama naftaba goynayso ee togaa mara inaynu shaqo ka qabsano. Tusaale ahaan, maayarkii cusbaa togii markii uu si wanaagsan loo galay, togiiba waxaad moodaa biyihii in laga nabad galay oo si yaroo qurux badan ay biyihii u socdaan ama u fadhiisanayaan. Xagga kale haddii laga eego nadaafad, si nadaafad oo qurux badan bay u muuqdaan. Hogol yaroo daadaabiyadoo qurux badan bay halkaa maraysaa. In laga kordhiyo oo dhaamo biyahaa socda la ceshado yaa loo baahan yahay. Midka ugu weyn ee caasimadda roobka ku da'a waa ka ugu biyaha badan. Sababta keenta inuu uga biyo badnaado biyaha meelaha bannaan ku da'a, kaa ku jibaab cabaya, waxbaa ka soo haraya, meel gaara imanaya. Waxa ugu khatarsan waa caasimada. Guryaha marka la tiriyo, 95% ma laha majaroor. Biyaha ka degaana waa kuwa argada qaribay. Waxaan ku boorin lahaa, haddii ay noqon karto wax dan inoo ah, magaaladina waa biyo-la'da, biyaha ka degaana magaaladii bay qaribaya, in guri injineeraha hadda la sameeyey degmooyinkoo dhan injineeraha lagu qoray, guriga la dhisayo ilaa uu naqshada keeno aan guriga layska dhisan karin. Awal waa layska dhisan jiray. Qoladan hadda cusub ee arrinkaasi soo kordhisay waana arrin qurux badan. Waxaan kula talin lahaa in majaroor, guri aan majaroor lahayn oo biyihiisa aan ceshanayn, bal guri booyadda raadinaya inuu biyo u shubto, majaroorkii biyihiisiina ay arladii ka qarinayso, ayaan darro weyn weeye. Waa in guri aan majaroor lahayn aan la dhisin. Majaroorkaasina biyihiisa meel ugu kaydsado waa inuu samaysto. Taasi waxay ina taraysaa in laga maarmo biyo la'aanta, in biyaha la kaydsado. Tuulooyinkii aan caasimadaha ahayn, meelaha ciidda ah, biyaha way liqdaan, berkadaha la wada samaystay.
Baa ka jirta. Waa meel aad mooda had iyo jeer in laba qabiil oo keliya ku loolamayaan, Soomaalida inteedii kalena lagu duray. Labadaas ma lala heshiinaya maaha, innaga qaar waxaynu hayna maaha. Marka horta inta Soomaaliya waxa lainoo weydiinayo taa waqtigeedu inaan dhaweyn baan u malaynayaa. Iyaday taasu jirto, xukuumad xagga arrimaha dibadda, xukuumadda dhisan maanta xukuumadihiina soo maray waa ta ugu qaabsaysan. Arki maysid hadday wasiir tahay arrimaha dibadda, hadday tahay madaxweyne, iyagoo doondoonayaba arrintaynu ka hadlayno innagu oo ilaynayo raadinaya ma arkayno. Waxaad moodaa inay arrimihii siyaasadda ku soo koobeen gudaha. Mashaakilka ugu badan waxa weeye ayna haystaa dadka Carab baynu ka jaarnay xagga kale, xagga badda dhaqaale badan baynu ku qabnay. Dhaqaalaheena lafdhabartiisu wuxuu ahaa xoolaa nool. Taasuna si wanaagsan bay isu taagtay, si fiican bay isu taagtay taas. Shalay mooyaane dorhan baa sii maray siinada, waan isdhex taagay. Xoolaha halkaa jooga waa malaay.
Geel iyo arigu way hoganayaan. Wax la qalayo mooyaane wax kaloo la faatixayana arki mayso. Suuqeenu wuxuu noqday waxa aynu qalayna gowracayno. Maanta meel kale nooga dhoofino maahayn. Taana waxaan wax ka saarayaa Soomaaliya.
Sheegay aada u muhiima, waa qodob u baahan nolosha khuseeya qof walba inuu juhdi badan geliyo oo la isla kaashado oo loogu horraysiiyo arrimaha la qabanayo. Maxaa yeelay waddankeenna inta badan waxaynu ka cabanaa biyo la'aan. Waxaynu doonnaa qaar maqan in la heli doono iyo in kale nasiib ku jira waxa weeye laki iyana waxa weeye roob dhan oo da'aya oo soconaya 3 bilood ayaa magaalo walba iyo caasimad walba maraya habeen iyo maalin. Waxay ka mid tahay tacabxumada iyo dareen la'aanteenna dadka nolosha aynaan diyaarka u ahayn bay ka mid tahay. 3 bilood iyadoo roob da'ayay oo biyihii tuulo iyo caasimad mid walba marayaan ayaa marka ay dhammaadaan biyo-la'aan la iskula wareegaya. Taa waxay u baahan tahay in wacyigelin badan laga galo in caasimadda haddii togaba la yidhaahdo daha xidhidhoo khashin iyo wax buu leeyahay, intaas oo tog baa magaalada meel ka durugsan oo u dhow mara. Biyihii ama 3 bilood oo ficil ama 4 bilood oo ficil ahaa baa maalin walba maraya caasimadda hareeraheeda. Waxaynu u baahan nahay in wacyigelin badan la sameeyo, inaynu awoodda isugu geyno tuulada in wacyigelin loo sameeyo biyaha qabsada. Xukuumaddu waxay ku caawin karto ku caawiso caasimadda, in saas oo kale ganacsatada iyo dadka waxaya iyo ragga lacagta bixiya iyo muxsiniinta, cid waliba in la yidhahdo in ganacsatooyinka waaweyn ka qayb qaata.
Anu biyaha u shaqayn jiray taariikh dheer. Xuduudka oo dhan dhaamo baa laga qoday, sida matalan marka la idhaahdo Khaatum oo kale, Duruqsi oo kale, Dhoqoshay oo kale, Beledi, Buuhoodle oo meesha kale la yidhaahda. Unit dhan oo waxaa ka mid ahaa biyaha oo la yidhaahdo Balli mid baa jiri jiray. Afar cagaf baa ooli jiray waddanka, waxaa qodi kara oo qaban kara. Afartii markii dambe koonfur baa la geeyey, way ku baabeen. Biyaha togaga duwidooda iyo qabashadooda arrin fudud oo sahlan oo la yidhahdo maa biyaha la qabto, maa biyaha sida la yidhahdo ka culus oo wax ka qaadsan wey oo ka adag oo ka muhiimsan. Cagafyada waxay ahaan jireen cagafyada iskarebar baa la yidhahdo, kharkoodaa kala tegi jiray. Markuway buuxsanto ay ciidda iska buuxisaa bay qaadi jirtay. Ma jiraan ma dhulkeena hal xabo ma taalo iminka, hal xabo nuucii maba jiraba. Waa arrin hawlada wey, waana run, biyolaan way jirtaa. Weliba caasimadda ha u badnaatay. Ee wadagtii magaalada Hargeysa markii hore afar dhaan oo ay qodeen cagafyadaasi yaa jiri jiray. Mid wuxuu ka qodnaa halkan hodheelka la yidhaha Crown ku yaalla iminka, midna wuxuu ka qodnaa dabada Cadaadi, midna Daami buu ka qodnaa. Inoo in mid afraad jiray waa jecelahay. Bahalahaasaa qoday, cagafyadaasaa qoday. Halkaasa magaalada biyaha looga dhaami jiray. Ballayadii waxay noqdeen magaalada dhexdeeda. Berigaa magaalada ka baxsanaayeen oo biyaha soo geliyeen, biyo nadiif bay ahaayeen. Iminkii ma jiraan. Qalabkii lagu qodayena maba yaallo sidaan hore u sheegay. Laakiin arrinta isweydiinta mudane waxa weeye, Hargeysa markii biyaha loo sameynayay toddobaatanaadkii waxaa laga soo qaaday Geed 20 kilomitir ilaa 18 kilomitir buu inoo jira. Meel ka sokaysoo biyo ka dhowna waa la waayey, oo nimankii Jiniiska ay qodayay way waayeen.
Magaalada way yaray markii systemka biyaha loo geliyena ma fiicnayn. Iminka waxaad arkaysaa magaalada dhul aan weligeed qasabadeeda dalo biyo ka soo dhicin iyo dhul aanay kama joogsanayn oo maalin iyo hadda socdaan.
Warbixintaasi waxaa halkan ka soo qaabeeyey islamarkaasina soo jeedinaya aniga oo ah Caydruus Rooraaye. Akhyaara, isma dhaafna intaynu warbixin la mid aynu ku kulmi doono. Wabilaahi towfiiq.